Saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintan aan rabo inaan idila wadaagaahina waa mid adiga ku taabanaysahay, qof kasta Soomaaliyeedna ay tahay muhiim inuu istaago sidii uu kor u qaadi lahaa ama door ugu yeelan lahaa. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay baasaboorka Soomaaliga. Soomaaliya waxay leedahay saddex baasaboor. Midka koowaad waa baasaboorka shacabka loo yaqaano ordinary passportka, halka labaadna waa baasaboorka shaqada loo yaqaano service passport, halka baasaboorka saddexaadna uu yahay midka diblomaatiga loo yaqaano diplomatic passport, kaasoo isticmaalaan madaxda dowladda oo laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha shacabka iyo hay-adaha dowladda kale ee sarsare. Saddexda baasaboor waa Soomaaliya marka laga hadlayo baasaboorradeeda, laakiin sheekada u baahan in qof kasta ay doorkiisu uu qaato waxay tahay tayeynta baasaboorka Soomaaliga. Haddaba sidee loo tayeyn karaa? Ma dadka Soomaaliyeed ee caadiga ayaa laga rabaa hawsha inay qaataan? Ma mid uu ku filan yahay agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha ee loo soo magacaabo markasta hay-adda immigrationka? Mase waa mid u baahan in lagala yimaadahi qorshe qaran oo dowladda Soomaaliya ay tilaabadan ay qaado? Markasta waxaan maqalnaa waxaa fadhiistay golaha wasiirada, waxaa yeeshay shirkooda caadiga ahaa, waxaa lagu meelmarsiiyey heshiis socdaal oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad hebel, waxaana laga wada hadlay oo laisla qaatay fududeynta socdaalka dadka wata baasaboorka diblomaatiga iyo midka shaqada. Halkaas waxaa looga haray oo aan lagu soo hadal qaadaynin baasaboorka Soomaaliga ee caadiga ee dadka Soomaaliyeed ay wataan ee loo yaqaano ordinary baasaboorka. Tani waxay meesha ka saaraysaa ama ay weli hoos u dhigaysaa awoodsiinta ama tayeynta baasaboorka Soomaaliga, oo ahayd in dowladda Soomaaliyeed ay awoodsiinta baasaboorka Soomaaliga ama adkeyntiisa door weyn laga qaato oo qof kastaahi uu gado sharafka baasaboorka Soomaaliyeed. Waxaa soo muuqata hadda in madaxdu ay si gaara diiradda u saarayaan awoodsiinta iyo fududeynta socdaalka baasaboorka diblomaatiga oo ah midka iyagu ay wataan. Golaha wasiirada maanta shir ayay yeeshaan shirkooda caadiga ahaa, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Waxaa looga hadlay oo lagu meelmariyey heshiis socdaal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Indunuusiya, waxaana lagu xusay fududeynta socdaalka baasaboorka Soomaaliga marka laga hadlayo baasaboorka loo yaqaano diblomaatiga ee diblomaasiyiintu ay qaataan iyo baasaboorka serviska. Laguma soo hadal qaadin baasaboor kale ee Soomaaliga loo yaqaano ordinary baasaboorka ee qofka caadiga uu wato ee xaq uu leeyahay. Tani waxay mar kale muujinaysaa inaan loo soo jeedin in kor loo qaadaahi baasaboorka Soomaaliga marka la reebo madaxda hay-adda socdaalka jinsiyadaha ama agaasimaha hay-adda socdaalka oo isagu shaqadiisu tahay oo ku howlan, ama madaxda soo bartay hay'addu ayagu ku qasban yihiin in mar kasta ay gadaan sharafka baasaboorka Soomaaliyeed ee saddexda ka kooban ee aan idiin sheegay. Haddaba maxay tahay caqabadda? Halkuuse xaggii looga baahan yahay inuu ka yimaado? Waa in marka hore dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxda qaranku, ay garwaaqsadaan in saddexda baasaboor ee saddexda heer kale leh dowladdu ay u aqoonsataa inay dhammaantood muhiim yihiin markay timaado socdaalka, oo hay-adaha iyo dowladaha ay kala macaamilayaan ay miiska u saaraan baasaboorka ordinariga loo yaqaan, kan serviska shaqada iyo midka diblomaatiga, si baasaboorka Soomaaliyeed ay u soo laabato sharafkii uu beri lahaa oo la xusuusto in baasaboorka Soomaaliga dunida oo dhan lagu tegayay marka laga reebo Israa'iil. Sheekada kale xiisaha leh waa in dowladda Soomaaliya ay garwaaqsataa in baasaboorka serviska iyo diblomat marka laga yimaado baasaboorka dadka caadiga ay qaataan ee loo yaqaano ordinariga la siiyo mudnaanta koowaad, si dadka Soomaaliyeed ugu fudaato socdaalka iyo safaradooda caadiga ah, iyaga oo dowladooda iyo sharafkooda ku safraya oo aan u baahan markasta inay ku safraan baasaboorada kale. Qodobka saddexaad waa in hay-adaha dowladda dhammaantood oo ugu horeeya madaxweynaha, baarlamaanka, xukuumaddu ay garab istaagaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee markastaahi loo xil saaro arrinta baasaboorka ama hay-adda immigrationku in gacan lagu siiyo sidii loo tayan lahaa baasaboorka Soomaaliya. Waxaan xasuustay dhowr toddobaad ka hor golaha wasiirada isla shir ay yeesheen waxay ku meelmariyeen heshiis u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya oo la yidhi waxaa lagu fududeeyey socdaalka fududeynta dadka wato baasaboorka diblomaatiga. Taasi waxay weli meesha ka saaraysaa baasaboorka Soomaaliyeed qaybo badan oo muhiim ahaa, sida baasaboorka shaqada iyo midka loo yaqaano baasaboorka caadiga ee dadku qaataan loo yaqaan ordinariga. Haddaba Yaa u maqan haddii madaxda qaranka, golihii wasiirada aysan xusuusnayn baasaboorka kale ee caadiga ee dadku ay qaataan in la awood siiyo oo u baahan inay tahay muhiim markay timaado in xukuumaddu ay kala timaado qorshe qaran? Fariinteyda waxay ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo labada guddoomiye baarlamaan in arrintan ay kala yimaadaan qorshe qaran oo garab lagu siiyo hay'adaha u xil saaran in baasaboorka Soomaaligu uu soo laabtay sharafkiisa oo beri la ogaa qiimaha uu lahaa. Haddii aan hadda lala imaan qorshe qaran leh, sidiisa ayuu ahaan doonaa. Culayska labaad ee ugu weyna jiraay oo warbixin aan ka samayn doono waa madaxda dowladda oo u badan golaha wasiirada, baarlamaanka iyo meelaha kale oo wata baasaboorada ajaanibta ah oo aan iyagu waqti badanba siinaynin muhiimadda uu leeyahay in ay gadaan tayada iyo awoodda baasaboorka Soomaaliga. Qofka wataahi baasaboorka Ingiriiska, Norway, dowladaha kale ee reer galbeedka uma baahna inuu waqti badan geliyo baasaboorka Soomaaliga, sababta wuxuu ku safrayaa baasaboorkaasi maadaama uu haysto dhalasho labaad oo dhalashada koowaad sababka laga yimaado uu wato baasaboor kale. Taasina waxay qayb ka tahay in wax badan ay hoos u dhigayso baasaboorka Soomaaliga. Haddaba yaa cadow ku ah baasaboorka Soomaaliga? Waa sheekadayna.